Hee.
Warkiisii.
Maantoo kalena madaxaana furo.
Sooma.
Hee.
Warkiisii.
Maantoo kalena madaxaana furo.
Sooma.
Yahan dambe ayaa social mediaha waxaa la isla dhex mariyay in uu xiriir jacayl ka dhexeeyo Asma Saban iyo Cawaale Dayr. Cawaale Dayr oo aada la wada socotaan oo ahaa ninkii ay hore u kala tageen Najma Nashaad. Haddaba labadan fanaan ayaa waxa ay ka tirsanaayeen Xidigaha Geeska. Video aada u gaaban ayaa waxaa lasoo geliyey TikToka, halkaasi oo run ahaantii ay ku wada baashaalayaan, u muuqdaan dad uu xiriir ka dhexeeyo. Waa Asma Saban iyo Cawaale Dayr. Run ahaantii waxaad moodaa in dadku hadba markii ay arkaan laba qof oo wada socota oo dhalinyaro ah ama uu ka dhexeeyo wada shaqayn, ay halkaasi run ahaantii ay qaadaa dhigaan. Balse arintan ayaa waxaad moodaa in siyaabo kala duwan ay dadku u falanqeynayaan. Waxaad la socotaan qof kasta ama laba qof oo kala taga ama isguursada waa calaf ayay ku kala tageen, calafka ayaana la isku guursadaa. Wax caddayn ah run ahaantii oo lasoo dhigay in ay isguursadeen ma jiro, balse guurka waxaa ka horeeya markasta sheeko iyo xiriir. Way noqon kartaa in labadan qof uu xiriir jacayl ka dhexeeyo, halkaasina ay run ahaantii ay soo gelinayaan tartiib tartiib. Balse Soomaalida waxay ku mahmaahdaa warjika war jiraaba cakaara ayuu iman, oo waxba ma qarsoomayaan waqtiyadan dambe oo kaamarada la isla daba joogo. Run ahaantii waxaanu rajaynaynaa haddii uu calafkoodu noqdo Asma Saban iyo Cawaale Dayr in Ilaahigay isku khayro. Haddii kalena dee waa dad wada shaqayn ay ka dhexayso oo run ahaantii laba fanaan oo heesaa ah weeyaan. Sidaasi marka waxaa dhici karta in fideogaasi kale oo lagu soo qaatay oo halkaasi lasoo geliyey. Balse sida ay noqotaba, waxaan la jecelnahay laba qof oo kasta oo single ah in haddii calafku isku daro in Allah subxaana watacaala isku khayro. Haddaba asxaabay, videoga like-ta hanaga ilaawinina, like-ta noo saara. Waa Sahra Sahan oo idinle intaan videogan mid lamida ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all, bye bye, asalaamu calaykum.